Cudurka Ebola oo waddankan dib uga dilaacay iyo baqdin laga qabo faafitaankiisa. Mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkan Uganda ayaa sheegay in haweeney kalkaaliye caafimaada oo 32 jiri ay u geeriyootay cudurkaasi, iyadoo markaasi ay tahay dhimashadii ugu horreysay ee la diiwaan geliyo tan iyo markii ugu dambeysay cudurkaasi ee 2023-kii. Kalkaaliyahan oo ka shaqaynaya cisbitaalka Mulago ee Kampala waxaa qabatay xumad ka hor intaan cudurka Ebola laga helin baadhitaan dhowr ah oo lagu sameeyey. Waxa uu geeriyooday Arbacadii, iyadoo la xaqiijiyey inuu qabay nooca Suudaan ee Ebola. Wasaaradda caafimaadka ee Uganda ayaa sheegtay in la aqoonsaday ugu yaraan 44 qof oo xidhiir la yeeshay qofkan u geeriyooday cudurka Ebola, kuwaasi oo ay ku jiraan 30 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii cisbitaalka Mulago. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay inay si adag u xakameynayaan xaaladda, iyagoo dadkana ugu baaqay inay soo sheegaan kiisaska laga shakiyo. Uganda ayaa horey ula tacaashay cudurka Ebola, waxaana uu laayay ugu yaraan 55 qof intii u dhexaysay sannadihii 2022 ilaa 2023. Geesta kale, cudurrada faafa ee dhiigbaxa keena ee loo yaqaano Marburg ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanaya gobolka Bariga Afrika, iyadoo Tanzaniya ay dhowaan shaacisay cudurkaas, halka ay Ruwandi xakamaysay faafitaankiisa. Ebola waxa uu ku fidaa taabashada dareerayaasha qof cudurkan qaba ama walxaha uu isticmaalay. Calaamadaha ugu horreeya waxaa ka mid ah xumad, matag, shuban, xanuun muruqyada ah iyo mararka qaar dhiigbax gudaha iyo dibadda. Cudurkan markii ugu horreysay waxaa la ogaaday sanadkii 1976-kii, waxaana laga helay meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Suudaan iyo Congo. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Uganda ayaa ilaa hadda baadhaya halka uu cudurkani ka soo bilowday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.